Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Alxamdulilah, anaga Ilaahay noo nimceeyey. Soo dhawaada. Waxaa iga daawanaysiin waa channelka Aaramow. Insha Allah noo share gareey muuqaalada aan soo gelino, like-ta noo saara, commentiyadiina quruxda badan. Dhammaantiin waxaa idinka mahad celinaynaa sida aad noo garab taagan tihiin. Maasha Allah, maasha Allah, noo support garaysiin, waqti walba aad noogu duceysiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro. Qof walba noo soo qoray Naciimo, Ilaahay dartiis ayaan idin jecelnahay caailadiina. Waxaa annagan ku leenahay Ilaahay ha ku jeclaado. Kuwii meelsan insha Allah isku arko adduunka, haddaa isku arki weyno, aakhiro meel wanaagsan Ilaahay aan nagu kulmiyo insha Allah. Soo dhawaada marka insha Allah. Walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Ree Aarmo waana la yiraa. Subscribe haddii hor aan noogu saarin, noo saar, nala joog, nala caweey, nala hirgal, nala shaqeey. Shaqada inkastoo dad fara badan ay necab yihiin. Marka insha Allah muuqaalkii shalay, kii daraadkii ka horreeyey, su-aalo fara badan oo buuxo. Maalin dhawood su-aalo kaloo macnaha intii markii aan ka jawaabayay naga sii haray yaan insha Allah ka jawaabi doonaa haddii ilaa yidhaaho. Muuqaalkii xalay waxaa ka buuxay walle quuro dhaxa daalkan iyo muxuu ahaa hurdo dhaxa iyo quuro dhaxa way ka dambeysay. Qofkaas walaal eh, maasha Allah, waa ka warqabtay, waa ogahay commentiyada aa soo qortid oo dhanna waxaa moodaaba inaa ka warqabtid waxa siday u dhacayeen. Marka waa la hurday, subxaan Allah. Jirkana saasoo kale markuu daalo, hurdo kicis aan lahayn, iyadioo iskuulkiina uu noo furmaayo, annagina aan soo daalnay, wale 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 magnesium chamomilekina aa sii cabtay. Dadka hurda la-aanana haysa dhahaayo. Walaalayaal, insha Allah aniga waxa waaye qaris ma aqaani, mana ihi xaasid. Wax walbo faa'iido leh aqoonteyda ay gaarsiisan tahay waxaan jeclahay inaa adna aa heshid, aad samaysatid, in aan kusoo gaarsiiyo. Ma ihi qof gadgadaay, ani ma gadgadooy, ma ihi shirkad qof business kula jiro macnaha oo shirkadaas waxay siinayo ama macaash kaleento gooni ay u saaran tahay. Maya, maya, anaa soo bartay, anaa ka warqabo, anaa og, anaa isticmaalo. Caa'iladeeda guriga kulli wax walba sida gurigeena u maamulaayo oo wax walba dhahayo kanaa noo fiican, kanoo ma fiicno, yaa adigana si hagarlii aan kugu soo gudbinaa. Marka insha Allah channelka adigiisa how subscribe ka saaro, like saare, hay soo qor commentiyada, halkaasna noogu imo, faa'iido fara badanaa ka buuxdo. Marka insha Allah hurdo la-aan iyaysa dambo qofna yaan ka maqlin. Hurdo la-aan waa jirkaada dacwo oo qabo oo kusoo dacwoonayo. Adi waxaa rabtaa marka inaa aad dhegaysanin, waxaa iska goynay shaaxi, waxaa iska goynay qaxwadii, waxaa iska goynay wax walba. Bese bese qof kale wuxuu dhahay anoo sokor qabo malab ma cuni karaa? Dadki dhibaatadaasi ku jiraan mar horaa khafiif madax loogu xiray wixii caafimaadda. Marka insha Allah channelka adigiisa waan uga hadlaa, halkaas igu soo warso, halkaas imaaw. Inta magu talagelin inaan macnaha aan shisharxo qof sokor qabo, qof cholesterol qabo, may. Wixii markaas caa'iladeena su-aalihii ka dhex dhasho qaraaxada waxaas caa'ila ahaan baadiyaha aan ku noolnay yaan channelkan insha Allah ugu talagalnay. Walaalo fara badan waxay soo warsanayaan Naciima sidii aan noo dhahday adeega lacagtiisa waa soo gudbinaa, ma soo gudbinoysiine, maxaa idinku dhacay? Waa soo gudbinaynaa. Wuu jimeysmi la'yahay, inuu jimeysmuu diidan yahay oo bilba bishi kaleenta kusii darsanooyaa, iyadii alaabtaano yaa haddana bishaan kaleenta uu ku darsana. Waxaan rabnaa marka markuu isa simo uu gurigiina uu maran yahay, qarashkiina waa qoraynaa. Hamoodina inaan anaga aan xabad caleen Naciimo way qoray. Abaa gabartaan abaar ma hays? Maya, maya, abaar ima hays, gaajina ima hays, dhibna ima hays, alxamdulilah. Dhaqaale lay ku gaari intaas iyo ka warqabid. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa marka insha Allah bishaan hadda maanta 23 waa soo maaha, waqtigu kusoo gaaraya adiga hadday 24 noqoto, hadday 25 noqoto, waa waqti gaar ahaan. Laakiin ana waqtiga aan soo duubaya hadda waa 23-ka bisha macnaha Octoobar. Sidaas daraaddeed toddobadaa maalmood markay ay dhammaato, markaasa xoogaa aan ogaan karnaa qarashka ku baxay. Bishii hore oo kale qarashkeedii oo markii kow ah imaanay aad u ziyaado u ahaa, oo macnaha sidaan ugu talagalnay si ka badan qarash ahaan ugu baxay, aad iyo aad yani uga koreeyey intii aan ugu talagalnay, laba ujbaaked camal wuu ku dhawaaday. Bishii ku xigtay 150 meel mise 180 aan ka dhinnay, muxuu ahaa, haddana alaabna way noo sii taalay. Tii ku xigtay haddana sidii oo kaleento macnaha iyadana 136 eer camal aan ka dhinnay, laakiin haddana alaab kale noo sii taalay. Hadda bishii afaraadaan ku jirnaa. Markay tan dhammaato alaabta noo taalo markaas yani way fara badan tahay oo ayaan dhaweed aad soo adeegin waa ogeedeen. Alaabta noo herto yaan qiimeyneynaa iyo intaan markaan bishaan ku baxday Sidaasaan rabnaa marka inaan 4tii bilood iskugu dhex qaybino, kadib wixii kasoo baxay markaas aan dhahno alale bisha intaan aan filneed, oo sababtoo lacagta marka hore bisha ku bixayso alaabteediio idil haddee bishaan ay sii taalo, lama dhihi karo bishaas intaas ay igu baxday. Markaa ka warqabteen oo channelka Nabadda waa Family oon caadi soo gudbin jirnay, bishaan intaanaan ugu baxday, kan intaanaan ugu baxday, intaanaan kasoo reebin aan dhihi jirnay, sahal eed. Hadda gurigan maxaa moodaaba guri hadda asaas ahoo hadda le muxuu ahaa dad meel kale ka yimid oo soo degaayo hore u joogi jirin wadanka camal, saas camal waaye. Waxa waaye weli la qabsigii baadiyaha iyo wixii oo dhan aan ku jirnaa. Saas ay tahayna aan dhahay lacag ziyaadaan ku bixiyso, alaab fara badan oo markaas dhirtii oo kaleento sidii baradhadii, wixii arkayseen, bocorkii, waxaas oo dhanne ma soo gadno. Caano magaalada kama soo gadno, ukun magaalada kama soo gadno. Waxyaabo fara badan oo noo soo laabtay oo dhinacaas kasoo laabto fara badan way jiraan. Wax fara badan oo la qabsi waayiga oo xoogaa markaa imaanay haddaan ama u baahantihiin, baadiyaa degantihiin, hal mar kan hor u qaad, kan hor u qaado, wax oo markaas beledka markaa joogta isdhehaysid haddaaba soo socotaa, isbuuc kadib aa imaanay, maxaa ku falaysaa? Inta waxaa sameeyan markaa koo imaanay waa soo aruursanayay, soo aruurso, soo aruurso, soo aruurso. Wixii marka waa inay level garoobaan, ay si tartiib ah ay u dhammaadaan, markaas kadib aan dhihi karnaa. Inkastoo hadda waqtigan xaadirka 7da maalin waan is celinaynaa oo si fiican aan weliba isku celinaynaa oo waynoo yaaliin adeega qeybihii yaryaraayo markaas dhammaan lahaa, sida ansalaatada, muxuu ahaa, qajaarka xoogaa uu yaalaa, waxaan ka wadaa nyaanyada, wixii yaryaraa markaas jilcanaayo aan isdhahnay ama waqtigaas ay gaari doonin oo idil already way dhammaadeen. Intii kaloo markaas aan u baabaahnayno, kowga hore waxaan ka bilaabnaa cuntada qoyaan iyo qaleel, waa soo mahanaa. Qoyaankan kowga horo nyaanyada, mooska, muxuu ahaay, cananaaska, afakaadhada, inta qudaarta ahoo jilcan eedaan kowga hore xooga saarnaa. Sidaas daraaddeed hadhow marka tomaandho, nyaanyadii oo tomaandho ahaa, tomaandho waa dhahaa mooha, nyaanyadii oo baakada iyo muxuu ahaay organigan gadanaa iyo wixii markaas dhidhinnaa iyo bariiskii iyo baastadii iyo dooladii iyo gadaal gadaal ugu soo jeesanaa. Laakiin kowga hore ayadoo malaay noo yaalo, muxuu ahaa, inta ubood inta ubood saas ma sameyno. Marka insha Allah wax fara badan oo isku celcelis ahoo kaala arag ahaan aan ku baranay, maadaama 2 isbuuc hal mar aa kasoo maqnaan kartid suuqa, marka qaarkeed 3 isbuuc xataa inaan gaarsiin karnay ee u eg tahay. Caana awal go-i jir, caanihi intaan ku haysanaa, baradha haysataa. Samarka soo socda waxa waaye bilooyinka ka hore insha Allah barka markuu naga dhamaado, he anagaaba wax badan abuuranayno, soo saarayno. Wixii hadda aan soo saarnayn alxamdulilah ku guuleysanay. Mana ahayn wax yar, wax aan cunno keliya ma soo saaranin annaga oo way ka badnaayeen, waa ka warqabtiin, waana ogtihiin. Marka insha Allah walaalaha na soo warsanaayo qarashkiina cilmi wax usoo gudbin la-dihiin, saasaa jirtaa. Marka insha Allah midda kale, muuqaalka xalay aan soo geliyey, walaalo fara badana maxay noo soo qoraayeen: xashka jaabada iska daadinina, waxaa ka dhiganaysiin tinaarta hadha ku shidanaysiin iyo way anficaysaa dabka ku shidanaysiin. Sax waay haa, laakiin meeshii oo dhan aan dhex deganay. Waa oo waxaa jirtay halkaas qoray markii uu geedka kasoo dhaca xataa hore aan ka xaraysan jirnay oo gurigii hore aan kasoo guuraynin, waxaan ugu taalay takadii, macnaha tii qoryaha lagu shidanayay. Sidaas daraaddeed qori anaga yani alwaaxi xataa ama kursigii jaba xataa waxaan dhihi jiray guriga lagu kuleyna yaan la tuurin. Turkiga dadkii soo maray way ka warqabaa, xataa dharka xataa iskama tuuri jirin Turkiga. Markii ilmaha ay koraan oo yani ka yaryaraadaan, ilmaha yararka markaas la dhalay xoogaa ay koraan, dharkooda xataa lama firdhin jirin. Waxaan dhihi jirnay dhaxanay, dhaxanay, dhaxanay. Marka insha Allah Ilaahay nagu nabad yeelo, qof walba meeshuu joogo Allah ku amaansado. La qabsiga xoogaa baadiyaha alxamdulilah Ilaahay wuu noo fududeeyey. Su-aalaha aan soo warsanaysiin insha Allah, yani su-aalo badan waxay u badan yihiin ani Maxamed inaan isla fadhina ah oo laga wada jawaabo. Sidaa nagu soo duceyseen waa ku mahadsantihiin. Dad kale waxayna soo warsanayeen macnaha bahal ma laha miyaa meeshaan aad joogtiin? Walaalayaalo iska jira, nal ma laha miyaa? Nalo way ka daaran yihiin jidka, mugdi way tahay. Bahal baadiyo oo dhan wuu joogaa, macnaha meel kastoo baadiyo wuu joogaa. Ilaahay hanagu amaansado, qof walba meeshu joogo Allah ku amaansado. Anaga waxa waa hadda sanadkii u horeeyay mar weynaa, bilooyinkii u horeeyay. Insha Allah markaan sanad, 2 sano, 3 sano aan ku noolaan kadib yaa sida la rabay aan uga hadli karnaa. Hadda wax badan oo aan ka ogeyn oon ka warqabinaa jirto. Inta aan weli aan ognahay waxa waaye la qabsashada lee ku jirnaa. Waa in salaameynaa walaalaha channelka Aaramow. Su-aalihiina farada badan, wax kastoo noo yaalo oo su-aalaho aadna soo warsatay hana dharanin, insha Allah waa kasoo jawaabeynaa. Waa waxay ku macdahay, ay ku qurux badan tahay Hadallada qaarkood oo macnaha su-aasha oo lamaanaha ah, in lamaanihii qof walba aragtida markaas uu ka leeyahay uu ka jawaabo, maadaama channelkiina channel caailo oo su-aalihii hooye aabo ay ka jawaabaan oo ku socdaan ay tahay. Sidaasaa marka aan gadaal ugu dhigaa. Qaarkii markaas yaal xaafadda ahoo markaas ana ay soo warsatiinna waa idinka soo jawaaba. Wixii markaas caafimaad ah halkaas iskugu imaanayna. Wixii markaas reaction oo Niciimay kasoo hadal, wiilaa Gaalkacyo sida lagu yeelay, lagu kufsaday, kanaa kan la yeelay oo reaction ah, dhaqaaqaad dhexshidaan u haayaa. Marka waqtiga Allah noo wada barakeeyo. Ujeediin macnaha qofka wuxuu dhahay hool meeshaan hool badanaa taal, maxay tahay? Saas waaye, hoolaa taalo. Weli waxaa kasii daran, muxuu ahaay, Ilaahay noogama dare, afka Soomaaliga nooga daran, yani weli waxaa kasii yani ka daran miya markii xoolo ay yimaadiinoo erigii la keeno, dooradii la keeno, markaasaa kasii hool badnaanayso, ka hool badanaa, ka daran ma aha, macnaha ka hool badan. Insha Allah soo dhawaada walaalaha channelka Aadamow. Waa idin jecelnahay, waana jeceshihiin, waa noo soo duceysiin, waa idin soo duceynaa. Sidaas ayaan ku wada socon doonaa. Intaas iyo nabadgelyo. Subscribe-kii xoogaa aad u hooseeya, ma garanayo, laakiin insha Allah wixii kheyr Ilaahina waafajiyo. Dad kheyr qaba le Ilaahay ka baryoynaa. Macnaha marka dad kheyr qaba Ilaah noogu soo dar markaa tiraayo ee dadka kheyr qaba waxa waaye qunyar socod waa yaryariisay ku imaanayeen. Marka insha Allah waa idin salaama, intaas iyo nabadgelyo. Noo saara subscribe-ka, like-ta noo saara, noo share gareeya, commentiyada noo soo qora. Qalbigaa idinka jecelnaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.